Qofka salaad aqbalay wax kale ma diidi karo. Nebi Moxamed markuu Madiine tegay, salaad buu ka bilaabay iyo masaajideedii in la hagaajiyo, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay dowlad haddii laydin siiyo oo dadka muslimiinta ay dowlad helaan, waxa laga rabaa inay dhisaan inay tahay aqaamu salaa. Wasiyadii ugu dambaysay Nebi Moxamed uu ka tago waxay ahayd asalaa, asalaa. Taasi waxa ay tilmaamaysaa sida dad badan salaadu ugu muuqato inaanay ahayn. Waxaa laga yaabaa inaynu dadkani ka fakarayaan acmaal siyaasiya loo baahan yahay, acmaal iqtisaadi, acmaal kanaa loo baahan yahay. Waxaba waxa ka horaysa acmaal salaada loo baahan yahay. Haddaad siyaasi dhaboo muslima tahay, waa haddaad salaada si fiican dadka u barto, waayo salaadu waa iimaankii camaliga ahaa. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah waa label caqadiya, laakiin iimaanku wuxuu xaqiiqa noqdaa bisalaa. Walidalik baynu arki karnaa Qur'aanka ama nusuus qur'aaniya ama nusuus xadiisa oo muuminka iyo gaalka ku kala soocaysa salaad. Amase waxaynu arkaynaa nusuusta Qur'aanka oo markaa mu'minka dhabtaa laga warramayo qadaayaadkiisa salaadna lagu bilaabayo, salaadna lagu gebagabaynayo. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilahay wuxuu ku gebagabaynaya waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Mu'minkii dhabta ahaa waxaa lagu sifeeyey ee acmaashiisa bilow iyo gadaal iyo horeba laga dhigay, dhan walba camalkiisa waxaa lagu gebagabeeyey waa kuwo salaadooda ku khushuucaya baa lagu tilmaamay, ama waa kuwo salaadooda ilaalinaya. Bale waxaynu tilmaamaynaa dadka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadun rasuulullah afka kaga wada dhawaaqay, waxyaabaha lagu kala soocaa inay tahay salaad. Sida daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta markii la astaynayey, wixii lagu asteeyey waxay ahayd salaad xumo. Munaafiqiin Ilaahay subxaana wa tacaala markuu asteeyey ee tilmaamay, waxaa lagu tilmaamay: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wa huwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila, ama walaa yaatuuna asalaata ila wahum kusaala, fi suurati Tawba aw suurati Nisa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu rabay in mu'minka dhabta ah laga dhex tilmaamo ka munaafaqa ah ee nifaaqa ku sifoobay ee hadalkan uu afka ka leeyaa shahaadii aanu dhab ahayn, astaanta rasmiga ee lagu dhejiyey waxay noqotay inay yihiin kuwo salaadooda u kacaya iyagoo kusaala ah, iyagoo caajisa, iyagoo liita, iyagoo aan dan badan ka lahayn. Taa macnaheedu waxa weeyaan, markii dadka la kala tilmaamaya waxaa lagu kala tilmaamay nowciyadda salaadda ay tukanayaan iyo salaadda ay tukanayaan inta ay leegtahay ama waxa ay tahay. Sidaa awgeed waxaynu leenahay Qur'aanku wuxuu in badan inoo tilmaamayaa xataa muslimiinta dhabta ee la ammaanayo. Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, inay salaadii caadiga ahayd tu ka dheeraada wadeen ayaa waxaa laynoogu tilmaamayaa inay tahay sifaadka dadka sare abraarta ah. Ina alabraar, dadka hagaagsan ee muslimiinta qima taagan inay yihiin kuwa ka salaad fiican leh kuwa kale. Sidaa awgeed buu Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ku tilmaamaya in salaada laga yeelay waxyaabaha ishiisu ay ku doogsato ama Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Waxaan odhan karnaa marka salaadda aynu leenahay muhimmadaasay ku leeday inaynu si kale u tilmaamaabaan rabaa. Marka waxaan leenahay salaaddu waa tambiih ama waa qofka oo lagu baraarujinayo ilaa huwiyatihi alxaqiiqiya. Salaaddu waa waxa tilmaama qofka identitygiisa dhabka ah, identity yacni caddayntiisa, taysaradiisa dhabta ah, waxa uu yahay, huwiya.
Waa huwagiisii kaa tahay. Waxa caddaynaya waa salaada. Oo maxuu caddaynaya? Wuxuu caddaynayaa inaad ogolaatay Alle inuu Rabbigaa yahay oo aad isaga ka dambaynayso. Awalan, waxaad caqiidaysatay sida tan, laakiin waxaa la rabaa more practical, inaanay nadariyaad noqonin, aad thaqaafa aad rumaysato oo caqliga gasho keliya inaanay noqonin, laakiin inay noqoto wax dhab ah. Sida awgeed, salaadda haddaad acmaasheeda u fiirsato, waxa weeyaan intaad istaagtay oo soo weysaysatay oo aad Ilaahay is hortaagtay oo aad takbiiratay, ayaa waxaad aqbalaysaa jidhkaaga meeshii u qaalisanayd inaad dhulka saarto. Saynu in badan tilmaamnay, insaanku wejigiisu ugu jecel yahay. Wejiga in ceebi kaa gaadho ama wax kaa gaadhaan ma jeclid. Wejigu waa meeshaa markaad subaxii suuqa u soo baxayso aad soo maydhaysa, nadiifinaysa, hagaajinaysid. Ma rabtid inaad qofna uu ku arko iyadoo wejigaagu aanu hagaagsanayn. Meeshaad habeen iyo maalinba ka shaqaynaysaa caynkanaba waxaad oggolaatay halkaad cagaha ku haysay inaad dhigto, inaad sujuuddo. Macnaheedu waxa weeyaan, salaaddu waxay astaan ka tahay oo ay si dhaba u tilmaamaysaa, hadday dhab kaa tahay, inaad muslimka xaqiiqiga adigu tahay, inaad mustaslim lilaah, alistislaam alxaqiiqi lirabbi alcaalamiin, isdhiibitaan dhab ah inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ula timi. Salaadda waxa ay tilmaamaysaa alsidqu maca Allah, inaad Ilaahay u run sheegayso. Intaad ishortaagtay aad baryayso, intaad ishortaagtay aad tilmaamayso iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, intaad ishortaagtay aad kaalmo ka dalbayso, intaad ishortaagtay aad wax weydiisanayso. Qofka salaad aqbalay wax kale ma diidi karo, wax kale ma diidi karo. Waayo, waxayn leenahay salaaddu waa wixii ugu dambeeyey aad yeeli kari lahayd. Haddaad aqbashay inaad kaba tanaasusho kibir iyo isla weyni iyo caqligan yari inuu kuu taliyo, yacni insaanka caqligan yar ee aad la wax weyn ku tahay, haddaad oggolaato intaad foorarsato inaad madaxa dhulka dhigto oo dabada cirka u taagto, taa haddaad aqbashay, macnaheedu waxa weeyaan waad isdhiibtay. Macquul maaha marka inaad tukato hadhowna lagu murmo shareecada ha la dabaqin iyo ha la dabaqin, waa hayru macquul. Weli dadkaynan salaada fahamsiinin markaa weeyaan. Haddii ay dhacdo inuu saful awalkaynugula jiro oo salaadda aan cidiba ka soo horraynin, hadhowna uu ku murmo shareecada lama qaadan karo ama Qur-aanka lama dabiqi karo, salaadaynan dadka weli u dhigin weeyaan. Xaakimiye iyo Islaam iyo iqtisaad iyo waxaynu raadinaynaa waxay ku jirtaa inaynu salaadan si fiican dadka u barro, waxay ku jirtaa inaynu dadka muslim xaqiiqiya ka dhigno. Haddii la arko qofkii oo islaamka badh diidan ama badh inkiraya ama badh dafiraya ama badh fudaydsanaya, haddana tukanaya, macnaheedu waxa weeyaan salaadii baan si fiican loo fahamsiinin ama aynan si fiican u sharxin ama aan si fiican uga dhaadhicin. Walidalik baa Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh dadkii gaaladee soo islaamayay waxyaabo badan buu ka aqbalay. Mid yidhaahdo anigu jihaadka ma awoodi karo, mid yidhahdo anigu waxan ma qaban karo, laakiin salaad la'aan kamuu aqbalin. Kii uu ugu yaraa axaadiista salaada ku saabsan ama wufuudda ku saabsan, xadiidka Imaamu Axmed uu ku soo aroorinayo sanad Sheekh Alalbani uu ku tilmaamayo calaa sharti Saxiixi Muslim inuu yahay xadiid macruufa. Nin baa u yimi, wuu islaamay. Wuxuu yidhi: "Waan islaamaya, laakiin anigu salaadaasi tukan kari maayo." Nebigu wuxuu yidhi: "Maya, tuko." "Haddaba laba ka badan ma yeeli karaya," buu yidhi. "Bar horta Islaam labadanaba tuka," buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yacni hadduu lababa aqbalay, wuxuu nebigu tilmaamayaa inuu inta kalena aqbali doono, inuu hore laba salaada ninka yeelay islaamnimo inuu hore u geli doono. Xadiisku waa xadiis saxiixa, laba salaaduu ka aqbalay. Walidalik buu Sheekh Alalbani fi Thamri Almustataab marka uu tilmaamayo waaliga muslimkaa dadka gaalada ee soo islaamaya hadday yidhahdaan war labaanu tukanayna, in laga aqbalay weeyaan buu leeyahy. Labadaa bal horta ha ku soo galaan, inta ka dambaysa waa loo sii sheegi doonaaye.
Waxaynu leenahay salaadu marka waxay tilmaamaysaa alhuwiya alxaqiiqiya, waxay tilmaamaysaa qofka shakhsiyaddiisay ka tarjumaysaa, waxay tilmaamaysaa qofku wuxuu yahay, waxay sheegaysaa inaad addoon tahay adigu, Ilaahayna uu Rabbi ku yahay subxaana wa tacaala, inaad adigu addoon tahay, Allana subxaana wa tacaala uu Rabbigaa yahay. Salaadda waxay tilmaamaysaa inaad Ilaahay ka rabto inuu ku hanuuniyo, dariiqa toosan uu ku tusiyo. Waxaynu u tukanayna ugu waaweyn ee layna baray inaynu salaad kasta ku hadallo waxaa ka mid ah faatixada. Ilaahay baa ina baray sidaynu ula hadli lahayn. Faatixadu waxaynu naqaanaa in la culammadu tilmaamaysa ama axaadiis badan ay ku soo aroortay inaan salaadu asaxaynin biduuni faatixa. Idan faatixadu inay arkaanta ugu waaweyn ee salaada ka mid tahay. Ilaahay intaad is hortaagta baad waxaad weydiisanaysaa ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Ilaahay waxaad weydiisanaysaa inuu jidka toosan kugu hanuuniyo. Waxaad kaloo weydiisanaysaa jidka toosan ee aad raadinaysa baad astaynaysaa, waad tilmaamanaysaa. Ilaahayow jidka toosan igu hanuuni. Waxaad igu hanuunisaa baad leedahay siraata aladiina ancamta calayhim, jidkii kuwii aad u nimcaysay korkooda, Ilaahayow kuwaa jidkooda igu hanuuni. Waa jidkii nebiyada, dariiqii ambiyada Ilaahw mari baad leedahay. Inaad Ilaahay dariiqii ambiyada maalintii shan jeer weydiisato, hadhowna aad Qur-aanka diiddaa, miyay macquul noqonaysaa? Yani salaadaanu fahmin weeyaan. Hadhow inaynu isku qabsanno gacanta lama goyn karo ama kan lama samayn karo oo waa maxay Qur-aan baa sheegaya markaad tidhahdo, wuxuu ku leeyahay haye sidan oo sodigii markii dhaweyd Ilaahay weydiisanayay tan maaha. Markaad tukanaysay waxaad Ilaahay weydiinaysay muxuu ahaa? Ilaahay waxaad lahayd siraata aladiina ancamta calayhim, Ilaahayow kuwii aad nimcaysay jidkoodii. Kuwii Alle u nimceeyey jidkuu la yimid de waa Qur-aanka Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Jidkuu la yimi waa Qur'aanka kan. Ilaahay markaad hor taagnaydna waxaad weydiisanaysay in jidkii Nebi Maxamed la yimi iyo ambiyadii kale lagu mariyo. Ilaahay intaad is hortaagtay baa waxaad weydiisatay Ilaahow hay marinin kuwee jidkoodii, hayr almaqduubi calayhim wala daaliin, kuwaad u cadhootay iyo kuwii lumay, Yahuud, Nasaara iyo waxay caga ku jiitaan. Macquul miyay tay inuu ninka madaxda ama wasiirka ama madaxweynaha ama imaamka ama odayga ama sultaanka ama caaqilkii intuu shan salaadood tukado haddana uu ku yidhahdo Qur-aanka qaadan mayno? Maha macquul. Shantan uu tukanayay wuxuu ku hadlayay baynan u sheegin weeyaan. Shan goor markuu Ilaahay hortaagnaa wixii uu ku hadlayay baanu garanin. Waayo shantan jeer aad Ilaahay hortaagnayd ba Ilaahay waxaad lahayd Ilaahay ow nimankaa Yahuudeed iyo Nasaare jidkooda hay marinin. Iminkana waa lagaa kari laaya markaa dabadda u soo baxday. Macquul maaha. Waxaad lahayd Ilaahayow jidkii nebiyada hayga reebin. Iminka markaa dabadda u soo baxdayna waa lagugu kari laayi. Idan waxay leenahay salaadu haddii dadku ay fahmaan oo si fiican loo fahmo, waxaynu leenahay islaamnimadaynu dadka la raadinaynaa waa salaadatan. Islaamnimada dhabta aynu dadkan la raadinaynaa waa inay salaadan fahmaan, waa in salaadan la garto. Waa salaada tan baynu leenahay wixii gaal iyo muslim lagu kala gartay, waa salaada tan wixii munaafiq iyo mu'min lagu kala gartay, waa salaada tan wixii lagu kala korraysiiyey mu'miniinta laftooda ay manaasisha ku kala yeesheen oo u kala sarreeyeen. Waa salaada baynu leenahay waxa huwiyadaada sheegaya, dadnimadaada iyo cidda aad ka tirsanta iyo meeshaad abtirsiintaadu gasho. Waa salaada waxa sheegaysa. Waa salaada ta sheegaysaa baynu leenahay inaad addoon tahay, Ilaahayna uu Rabbi kuu yihi. Inaad adigu addoon tahay, Ilaahayna uu Rabbi kuu yihi. Waa salaada taa sheegaysa baynu leenahay inaad rumaysan tahay cid kale oo la gargaarsadaa inaanay jirin isaga mooyaane. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, keligii inaad kaalmo ka dalbayso, isagoo qura inaad gargaarsanayso. Sida daraaddeed baa Ilaahay wuxuu inagu yidhi subxaana wa tacaala wastaciinuu bisabri waasalaa wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Gargaarsada baa la yidhi sabir iyo salaad. Salaaddu waa shaygii keensanayey inaad Rabbi toos ugu xidhnaato, inaanad cidnaba Kale marin Ilaahay subxaana wa tacaala inaad toos ugu xidhnaato. Walidaalik baa waxaan leenahay salaadda haddaynu si fiican u garanno, waa macaalimi tarbiya kuwa ugu waaweyn baynu leenahay. Maantana waxaa laga yaabaa haddii nin idin yidhaahdo deris salaada ku saabsan in la yidhahdo dee salaadda waa iska wada naqaana, aan cidi u hanqaltaagin, inaan wax weyn la moodin marka salaada laga warramayo, inaan dadku salaad dadka ugu yeedhin, iyadoo waxa maqani uu yahay baynu leenahay salaadanun iyo fahamkeed iyo tukashadeed iyo hagaajinteed. Haddii tan meel lagu hubiyo, waxaan isleeyahay islaamnimada intii ugu badnayd meel baa lagu hubiyey, haddii iyada si fiican loo garto oo ay si fiican inooga dhaadhacdo. Walidaalik salaadu inay wax walba tilmaamayso waxaa kuu sheegaya Nebi Shucayb gaaladii ka hor timi maxay ku yidhaahdeen? Qaaluu yaa Shucaybu asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fi amwaalina maa nashaa innaka la anta alxaliimu alrashiid. Waxay yidhaahdeen, Nebi Shucaybow, ma salaadaada ayaa ku faraysa, bay yidhaahdeen, inaannu ka tagno wixii aabbayaashaya caabudayeen? De hayo, salaaddaa dadka faraysa, iyaaka nacbud baaba la leeyahy. Salaaddaa faraysa in Alloo qura laga dambeeyo, salaaddaa faraysa inaan dhaqaalaha sidii la doono loogu takrifalin. Masale iqtisaadiyay ka warramayaan. Markaasay leeyihin, ma salaaddaa ku faraysa? Nacam. Salaaddaa faraysa in Ilaahay looga dambeeyo, wuxuu yidhaahdo waa xalaalla la xalaalaysto, wuxuu yidhahdo waa xaaraanna la xaaraantinimeeyo. Sida awgeed waxaynu tilmaamaynaa hadday salaadu noqoto taasi qalbiga ka timi, taasi qofka muslimka uu Ilaahay hortaagan yahay, taasi qofku aanu dareen kale qabaynin. Xataa bacdi salaf la tilmaamo, war qaar baa dhakhaatiirtooda waxay yidhaahdeen bunjaan ku siinaynaa baa lagu yidhi. Zayn Alcaabidiin baan rajaynaya inuu yahay. Bunjigu waa bahashan lagu sakhraamo, bahashan morfiinta tan dhirta laga soo guro, boocmadowda Soomaalidu ay tidhaahdo, geedkan yaree midhihiisa markay dhiidhiijiyaan ka mida mukhadaraadka la cabo. Mukhadaraadkaasi waxaa kaloo loo isticmaalaa in dadka lagu suuxiyo marka la qalayo. Dabeetana nabar baa la yidhi baa addinka kaga yaalay. Nin dhakhtara baa wuxuu yidhi, waxaad u baahan tahay qalitaan, qalitaan baan rabnaa inaan kuu samayno. Si qalitaanka loogu sameeyo baa la yidhi bunjaa lagu siinaya, oo bunjigu caqliga ma dooriyaa buu ku yidhi. Markaasaa la yidhi haa. Markaasuu yidhi, cabbi maaya, iga daayo, salaad baan gelayaa, markaan Ilaahay ishortaago fafcal maa badaa lak, wixii adiga kuu muuqda markaa yeel. Salaad buu galay, markaasaa la qalay, dabeetana adin laga qalay. Waxaa laga yaabaa inaad qariibsato. Insaanka maskaxdiisu waxay soo daysaa ama jidhkiisu wuxuu soo daaya hormoonno tiro badan oo marar badan xanuunno badan ilowsiin kara. Laakiin xadiidkii dee Abi Daawuudkaba ku yaallay ku noqee saxiixa ah, xadiidkii labadii saxaabiye ilaalinayey, maxay ilaalinayeen? Ciidankii muslimiinta, ciidan muslimiina oo ka soo noqday gaalo meel laysku galay soo noqday ayaa nin gaali soo dabagalay oo ku ballan qaaday inaanu noqonin inuu muslimiinta waxyeele mooyaane. Dabeetana laba saxaabi baa la yidhi gaadhka qabta. Labadii saxaabi oo gaadhkii haya oo saxaabadii kale iska seexdeen ayaa labadii nin mid yidhi, war waa yaro jiifsanayaaye kici. Dabeetana labadii ninee gaadhkaabaa mid yaro jiifsaday, kii kalena salaad buu iska galay. Salaadda isagoo ku jiruu kii arkay inuu kaasi salaad ku jiro, dabeetana gamuun buu ku dhuftay. Xabaddii koowaad baa mudday, uma dhaqaajinay, salaaddiisii buu iska waday. Kii labaad buu ku dhuftay, uma dhaqaajinay, salaaddiisii buu iska waday. Kii saddexaad buu ku dhuftay. Saddex gamuun markay ku dhacday ayaa xilligii rukuucda la soo gaadho, wuu rukuucay. Dhiiggii isaga ka qulqulay ayaa Camaar ibnu Yaasir, kani waa Cabaad ibnu Bashir, Camaar ibnu Yaasir oo jiife toosiyey. Dabeetana ninkiina markuu foorarsaday, kii jiifayna uusan sanqadhay buu ninkii gaaleed iska cararay. Camaar baa markuu indhaha kala qaaday wuxuu arkay saxaabigii oo dee dhiig ka da'ayo. Waar maxaad ii kicin weyday buu yidhi, inta waxaan oo dhami kugu dhacayeen? Wuxuu yidhi, waxaan nacbaystay inaan Qur-aan baan akhrinayo kala gooyo. Salaad buu ku jiray. Imaam Ilbayhaqi wuxuu soo naqlinaya inay Kahaf ahayd suuraddu akhrinayay.
Waxaan necbaystay buu leeyahy inaan yacni salaaddu mansiladaasay ka ahayd ay nolosha ka jecel yihiin, nolosha dhammaanteedba uu ka jecel yahay saacaddu Ilaahay hortaagayay subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed bay noloshiisa raad ku lahayd. Sidaa awgeed baa salaaddu marka ay noqoto tu mansiladii loo baahnaa gaadhay, Ilaahay Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu baa la yidhi waxay reebtaa alfaxshaa waalmunkar, xumahay dadka ka reebtaa. Waa markay mansiladan yeelato, waa markay dhadhankan yeelato, waa markuu qofku garto inuu Rabu samaawaati waalardi hortaagan yahay, waa markuu qofku garto inuu Ilaahay maalin kasta la xidhiidhayo, waa markuu qofku garto inuu Ilaahay yahay cidduu hortaagayo uu baryayo, cidda uu ku leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa markuu qofku garto inuu isdhiibay oo wuxuu ilaashado dambe aanay u hadhin, ee salaada ay tahay waxa uu ilaalinaya, salaada ay tahay waxa uu ilaalinaya. Walidaalika ayuha alaxiba, waxaynu leenahay salaadaas haddii sidii Islaamku uu jideeyey loola yimaado oo kitaabka iyo sunnaa la waafajiyo oo aan shakliga iyo hay-adda sare laga waafajine dhammaanteed la waafajiyo, madaahirteeda aan la ilaalin oo qudhe madaahirteedana la ilaaliyo, muuqaalkeeda sare, rukuucdeed iyo sujuuddeed iyo qaabkeeda iyo hay-adeedoo dhan la ilaaliyo, isla markaa la ilaaliyo macaanideeda iyo waxaan lagu hadlaya iyo Ilaahay in la hortaagayo subxaana wa tacaala la garto, iyadaa ah baynu leenahay waxaynu u baahan oo dhantayna baraysa. Iyadaa quwa akhlaaqiya, waxaa toosinaya dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna. Iyadaa ah baynu leenahay waxayna baraya walaalnimada. Markaynu xayiga isugu nimaadnee, masaajid yar isugu nimaadnee, mise jaamaca isugu nimaadnee, salaadee saf aad gasho ee safka aad hagaajisato, ee haddaad sufuufta hagaajisato Ilaahay qalbiyadeenna waa isku toosinaya, haddaynan hagaajinna Ilaahay waa kala jeedinaya. Ee uu noqdo meel ay isugu yimaadaan kii madaxweynaha iyo kii wasiirka iyo miskiinka iyo faqiirka iyo taajirka iyo meel aan cidnaba laga waayaynin, ay noqoto meel aynu musaawaadka iyo dadnimada iyo walaalnimada ku baranno, meel ay noqoto bulshada muslimkaahi waa naadiga rasmiga ay isugu yimaadaanee maalintii shan jeer soo galaan masaajiddu, halka bulshooyinka kale ay u baahdaan naadiye dadku isugu yimaado ah garoonku badeed iyo meel heesaa ka tuma iyo waxaasi oo dhan. Baahi badan looma qabo hadday salaadu tii Nebi Maxamed tahay. Laa kubad walaa mid kale baahi looma qabo, waayo nawaadi rasmi oo maalintii shan goor qofku muslimkii gala buu leeyay oo ah masaajidatan. Iyadaa meesha mujtamacu isku barto, iyadaa meesha la isugu yimaado, meesha lagu xidhiidho. Qof kastoo aad u baahato markuu muslim dhaba dadku yahay, shanta salaadood midumaad masaajidka ka helaysaa maca madaxweynaha, cidiba kaa libdhi mayso, cid walba waad soo helaysaa. Yacni waa bulsho isku xidhan oo meel qura u wada jeeda. Iyadaa ah baynu leenahay waxa nidaamkayna baraya iyo kala dambaynta, in nin quri inoo taliyo, imaamooyinteenna kale aynu daba taagno, nin quri inuu wakhtiga inoo hayo. Oo inagu dee Soomaalida waa iskaga qabsanaa, war salaadda miyaadaa qiimayniyo maxaad uga kici weyday? Qolada meesha haysataba maba eegnaba. Haddaad kan maamulkiisa raaci weydo, ku ka sarreeyana weligaa maamulkiisa raaci maysid. Yacni maamulka halka lagu barta waxaa ka mid a masaajidan, inaynu garanno imaamka, khatiibka, mu'adinka, dadka ina hagaya, ina hogaaminaya, aynu u garannay inay Ilaahay xaggiisa inoo hagaan, inaynu uga dambayno. Iyadaa meesha aynu nidaamka ku baranayno iyo dadku kala dambaynta ay ku baranayaan. Iyadaa ah baynu leenahay xataa ariyaada. Waxayna yidhaahdaan iminka waa aakhiru samano, cunnada laysku badiyey, dabeetana dadkii baa buurbuurtay. Markaa qofku kama maarma baa la yidhi inuu ordayo jenistic cayaarayo. Waa kan atibada dhabtahay waxa ay tilmaamayaan muslimka salaada si fiican u tukada ee salaada iyo sameeya bay yidhaahdeen jamaca inuu tago inaanu exercise kale u baahnayn. Salaadu gurigaaga ugu dhow waxaa laga yaabaa 5 daqiiqa in laga soo socdo. Haddaad shanta jamac ilaaliso, 5 daqiiqana waad soo soconaysaa, 5 daqiiqana waad sii soconaysaa, waa 10 daqiiqo soo maaha? Shan salaadood ku dhufo waa imisa? 50 daqiiqo. Nin 50 daqiiqo lugeeyey ma wax kale u baahan yahi? Imika waxa la yidhaha nus saace orod iyo nus saace luge. War nus saacana ha lugeyna, shanta salaadood masaajidka tag intaad gaadhiga iska dhigto. Shanta salaadood ee jamaca oo aad masaajidka xaadirto Ayaa kuugu filan. Bale atibada rasmigii waxay maanta tilmaamayaan sujuuddan iyo rukuucdan iyo qaabkan jidhka loo fadhiistaa xataa inay yihiin qaababka ugu fiican ee circulationka dhiig wareegga bini aadamka ka qayb qaata, fadhiyadana taxyaadka iyo jalsada dhexe iyo kuwan saa loo fadhiisanaya. Idan xataa tib uma baahnin riyaadayna bara. Waxaan leenahay, war salaadaasi haddii aynu sidii Nebi Maxamed sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh haddaynu u ilaalino oo ay noqoto sidii kitaabka iyo sunnaha ku qoraa, waxa ay noqonaysaa nolosheennu waxaynu uga baahnayn oo dhan baynu helaynaa. Nolosheenna waxaynu uga baahnayn oo dhan baynu helaynaa. Walidaalik waxaynu leenahay salaadu maadaama ay noocaa tahay, waa rakiiza ugu waaweyn ama waa maclam macaalimu tarbiya alislaamiya ugu waaweyn. Saa daraaddeed ba qofka muslimka ah noloshiisoo dhan lala xidhiidhiyey, marnaba inaanay ka maqnaanin. Waa cibaadaadkaasi dee gooray dhacaanba waa marka caqligu kaa tago ama dumarku inta yar ay acdaarta leeyihiin ee Ilaahay ka reebay. Haddaad xanuunsanayso, haddaad bugto, haddaad jiifto, haddaad ordayso, haddaad dagaalamayso, haddaad si kastoo aad tahay, inaad Ilaahay ku xidhantid kama maarantid. Qaabka Ilaahay loogu xidhmee practicalkiina waa salaadun. Qaabka dhabta ah ee loo wardiyo, ee loo Qur-aan akhriyo, ee loo qofka muslimka ee salaadaha si fiican u tukadaa, adkaar intii ugu badnaydna wuu akhriyi karaa, intii ugu badnayd ee Qur'aana wuu akhriyi karaa. Waayo Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xataa Qur-aanka si uu akhriyi jiray, dee waata laynoo tilmaamayo sunankiisa, intuu salaad sunna ah galay inuu Baqro dhameeyey oo Alcimraan dhameeyey oo Nisaa dhameeyey oo Qur-aankaba dee in badan hal ragca uu ku tukaday. Idan waxay ahayd qaab ay u wardiyaan. Innaga salaadda waxaa laynaga baray inta ugu yar waxaynu haysanaa salaadu inta ay ku asaxdo ama inta ugu yar saddex goorba subxaana Allah. War saddex waxbaa odhanaya, haddaad doonayso milyan jeer dheh, wax kaa mamnuucaya ma jira. Waa qaab loo wardiyo Ilaahay loogu xidhmo. Adiga maxaa kugu xidhay un mar kasta inta ugu yar? Haddii la yidhi Nebi Maxamed afar jis, shan jis buu hal ragca ku tukaday, in leegna wuu rukuucsanaa, muxuu akhrinayay inta leega uu rukuucayay? Awraadu muddo akhrinayay, waa subxaan Allahdan wixii la waday. In leeg markuu sujuudsanaa muxuu akhrinayay? Subxaan Allah unbaa la akhrinayay de. Sida daraaddeed salaadu waa meesha qofka muslimkii xisbigiisa Qur-aanka uu ku akhriyo oo wardigiisa uu ku akhriyo oo exercisekiisa uu ku samaysto oo wuxuu u baahanyo o dhan uu ku sameeyo. Idan waxaan leenahay, hadday salaadu haddaynu siday tahay u ilaalino, sunne iyo faralkeedaba, Ilaahay in la ishortaago haddaynu say tahay u ilaalino, waa waxaynu u baahannay. Walidaalika ayuha alaxiba, dariska kan waxaan caawa u tilmaamayaa, dad badan baa waxay garan lahayiin wixii dadkaba loogu yeedhi lahaa. Halkan la iska xidho, halkan la iska qabo, maxaynu samaynaa? Waxaad samaysaa adna si fiican u tuko, dadkana salaada bar. Mujtamaca kanaynu la noolnay intaan tukan baa ka badan inta tukata. Mujtamaca kanaynu la noolnay inta tukata, inta salaada saxda iyo intaan saxin, anigu waxaan isleeyahay inta aan sixin baa badan. Mid faatixa maroorsan ku tukada iyo mid arkaanta kale marooriyaba. Markaynu eegno mujtamaca kan, qof kastoo inaga midi daaci buu noqon kari lahaa, diin buu sheegi kari lahaa. Waayo mid aad salaad u saxda maad weydeen, mid aad faataxa u saxda maad weydeen, mid aad salaada barto oo ka soo qabato suuqa maad weydeen. Hamoodin markaad intaan qabanayso inaad wax yar qabanayso. Waa wixii diinta ugu weynaa bacda tawxiid. Gaal aad islaamnimo ku soo darto wixii ku xigay dee waa salaada qof barto. Idan tii baa dayacantay. Markaase waxaynu raadinaynaa qadaayaad kaloo siyaasiya iyo shirka maa laga qayb galayo, halkan maa laga qayb galo. War dadkan masaajidda ku ururintaad waxa kale iska dayso. Bale midhadhka iskaga ururinaya masaajidaase in kaleba u garan waaye ayaa la yidhahaa waa tabliiq kuwan iyo wax badan ma yaqaanin, salaad salaadun bay sheegaan, dhaafin maayaan dadka salaada. Oo adigu haddaad salaadiiba ugu yeedhi weyday maxaad sheegaysaa? Yani waxa la sheegaya ugu weyni waxay ahayd bacda tawxiid in dadkan salaad la baro, bacda tawxiid in dadka kan salaad la baro. Walidaalika ayuha alaxiba, waxaan leenahay salaaddu waa waxa mujtamac muslima sameeya, salaaddu waa waxa qof fardi muslima sameeya, salaaddu waa waxa bii'a islaamiya samaysa, salaaddu waa waxa dowlad islaamiya samaysa, salaaddu waa dhaqanka iyo camalka laga rabo dowladda islaamiga inay qabato. Waxaynu dowlad islaamiya u raadinaynaa waa inay dadka salaada barto. Aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu salaa. Ilahay wuxuu ina leeyahy waa kuwa haddaanu dhulka makansiinno.
Salaada ooga. Idan salaaddii way inugu dayacan tahay ragow agteen iyo dumarowba eh. Inana aan hagaajinno tii Nebi Maxamed ka dhigno salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, dadkana aan si dhaba salaada ugu yeedhno. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.